Qofku hadduu dadka caayo, dee inuu maamuus bulshada ku dhex yeesho maaha. Sidee loo soo dhaweyni? Siduu hero u noqoni? Sidee loogu soo bannaan bixi qofka?
Wallahi waa wax lala yaabo weeyaan. Hortiisa qof dadka caayaya sideeba loogu banaanbaxaya, hero looga dhigi karaa? Ya ino dunidu way waarata walaal. Nin kale hawa bay noqotay. Ninkan waad garanaysaa, waa wasiirka warfaafinta cusub ee Somaliland ee iminka Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay weeyaan. Waa nin maalin dhawadaa nagu lahaa, aan dib idiin xasuusiye, meel yar baan kaa tusay dadka inaan qabiil iyo qabyaal ku taageerinay. Dowladda dhan uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay, ninka keliya ee aan tig saaray, ninka lagu odhan jiray waa ninkan. May garatay? Hadalkiisii maanta ugu horreeyay jeediye xitaa baad ka garanaysaa ninkan inuu yahay nin mas-uulah. Arrimo kalena nin haya weliba ya oo qosol badan. Gabadha ma garanaysaa? Maslaxa la yidhaha, Maslaxo xagee ku sugantahay? Hargeysa. Hore maxay u tiri?
Reer Somaliland calankooda unbaa, reer Hargeysa calankiina unbaana cishta.
Aranaa kuu sheegayna kaa dabageliya walaalayaal. Muuqaalka inoo legaree oo inoo share garee, inoo filgee, meel fog inoo gaarsi. Marka hore share garee, share garee. Ninkan marka laga hadlayo hadda Awdal ma odhanayo, siyaasiyadda Somaliland ragga keliyaan aadka u jecelay buu ka mid yahay. Muuqaaladoodan dhamaystirto. Qofkana waxaa lagu jeclaadaa waa mas-uuliyad iyo aqoon iyo turaalanimo. Bal hadalkiisa u fiirso maanta, laba hadal maanta yidhi aad baan uga helay. Marka koowaad wuxuu yidhi, hadalkan ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cumar la hadlaya, dhegeyso.
Aniga madaxweynahayga ay doortay ee ii soo cugmaday wasaaraddan, waxaan ka rajaynayaa inuu yahay shakhsi ogol diversity, kala duwanaanshaha, in la naqdiyi karo, lagana ra'yi duwanaan karo, dad kala duwanna uu weliba haysan karo.
U kaadi, hadalkan muxuu ka turjumayaa? Ninkan inaanu lahayn wax kastoo loo sheego inaanu qaadan, shaqo kastoo loo diro inaanu iska qaadan, ya balse uu jecel yahay wixii wanaagsan inuu qabto, wixii xunna ka tago. Wuxuu yidhi madaxweynaha aniga ay soo doorto waxaan rajaynayaa inuu ixtiraamo kala aragti wanaagsan aragtidayda, calaashadee aragtidayda inaan ugu aan maganaysaa hataa ka aragti duwanaad inuu ugu ixtiraamaan rajeynaya. Sidoo kalena dad kale aragti duwan inuu dowladdiisa dowladda ka mid ahaadaan oo qof walba aragtidiisa ku ixtiraamo baan rajaynaya. Micnaha maaha in xumaan laga shaqaynayo. Tusaale ahaan, adoo madaxweynihiiya oo i magacaabay, haddii iminka anigu aan kaa aragti wanaagsan weliba kaa aragti fiicanahay, aragtideeda waa inaad ka hor timaado. Maaha ano madaxweynaha unba arrin wanaagsan ka hadli karaa. Ya waa qodob. Qodobka labadan aadka ugu helay ee weliba Liibaan Laxay ka turjumaya waa qodobkan.
Qofku hadduu dadka caayo, dee inuu maamuus bulshada ku dhex yeesho maaha. Sidee loo soo dhaweyni? Siduu hero u noqoni? Sidee loogu soo bannaan bixi? Qofka dadka caaya waa inuu liitaa, waa inuu
Muxuu liitaa? Waba loo dudayaabe. Ama Liibaan baa la soo dhaweyn waaye, ninkii Cirro kursiga saaray kuley xagu Cirro kursiga ku saar. De waa runtay. Horta waxaan aada uga helay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey ee aan aadka u hadlayay. Wallahi dadkeen waa dad in yar xun bay nagu dhex jirta mooyaane, waxaa jira kumanaan Garxajisa oo qoraal lai soo qorayey oo igu bogaadinayey baan arkayey. Ciidagalaba hawsi badnaadaan arkayey, ii muuqanayay. May garatay? Aad baan inugu mahad celinaya. Wallahi xalka qabiil ma soo fadhiisto weligaa anoo reerkayga Habar Jecel ku faanay maad aragtay? Ya weliga waxyaabaha reerka ayagoo aan samaynaya iyagoo ku faanaya maad aragtay? Ya kuma faano. Haddaan magac ku faanayo, Isaaq guud baan ugu faanaa, anoo kala haybinay. Findhicil waxba ma taree, xantoobaa wax tartaa. Maantaba waxtarkeena waxaad ka garanaysaa gobolka Sanaag waxa ka dhacaya, codki cududeenna iyo saameynteena ku yeelanay. Nimankii Ceelafweyn isku leynaya baa hal dhufays ka wada dagaalamaya. So wax Ilaahay loogu mahadnaqa maa. Mid kalena waa naga codsanaya Garxajisow, bal hadalkaygaas hadal dareen loo fiirso. Qoodha iyo xeerada ah aniga iyo ninaan ogahay hanasimi. Anigu waxaan idhi marka kala daadsan tihiin, fulihii inaga dambeyn jiray baa dilkaaga ilaawayo inagu soo degdegayaan nagu yidhi.
Markaad kala daadsantiin, fulii kaa dambay jira, dilkaagii ilaawayo hadeer kugu soo degdega.
Ma fahantay?
Micnahaan uga jeeda hadalka waxa weeyaan, Isaaqu marka kala daadsan tihiin, idinku aad isu muuqanaysaa, habar habar isugu muuqanaysaan, dee feedhihiina la tirsanayaa. Heesta midhaheedana iskale.
Markaad kala daadsantiin, fuli kaa dambay jira, dilkaagii ilaawayo, hadeer kugu soo degdega.
Micnaha u sameeyna midnimada reer Xisaab baan kaga hadlayay. Ereyada kale heestaa ka mid ahaa wuxuu ahaa ka mid ahaa: doontaynu wada saaranna haddaynu daloolno daloolino, soo biyuhu soo geli maayaan.
Intaan wada saarannahay haddaynu daloolino, iyo dadku soo galaan, miyayna wada dagayn, miyayna wada dagayn?
Caasha, Somalilandta aynu Somaliland waa doontee. Haddaynu inagu isu muuqano oo doonta isku dhex qabsano, doontu way dalooshamaysaa, Somaliland way baaba'aysaa walaal. Marka midnimada reer Xisaab baan ka hadlayay. Ilaah baan ku dhaashay, aniga iyo nin jifa yar yiri waa aad leedahay jifa yar hoose oo saaq intuu ka degay midaynaya, yaaba midnimada reer Xisaab ka hadlaya, miyaad nasimaysaa oo noo kala helinaysaa walaal? Ya keebaa waxtar leh, keebseba waxyeelaa? Maalin dhexaas ninba qof baa igu maagay, igu lahaa weliga weligaado midnimada Habar Jeclay, Habar Jeclay waa iska midaysatay, danaha Habar Jecle ka hadlay maad aragtay? Danaha Isaaq oo dhan baan ka hadlaa, danaha Somaliland, dana ma garatay? Taataasaan ku dhaafaya. Waxaanaan leeyahay iminka tusaale baan ku siinaya. Aniga waxaa jira dad yow ilahaa waanu ku xidhaynaa. Eg, anigu ciidankii ma aflagaadin, calanka Somaliland ma aflagaadin, qadiyadda Somaliland kama soo horjeesan. Calankan waan ku habeen maalin, waan ku jeeni qaaranahay, waan u fiyuus seegay, waan u leegseeray. Haddii aad leedahay magaca Somaliland ee aad jeceshahay darteed baan ku xidhayaa, waan ogolahay, tafadal hina. Keliya anigu waxaan dhaliilay Ciro. Ciro taana cidna uga haybaysan maayo. Ciro ma taageersani, shaksi waan diidi karaa, laakiin Somaliland ninka diida ayay qaran dumisa. Iminka adigu aniga waad diidi kartaa, waad nici kartaa, laakiinse magaca Somaliland, qadiyadda Somaliland inaad ka soo horjeesataa dembiya. Shaksi anigoo kale iyo qof kaleba inaad taageertay, inaad ka soo horjeesata, labadaba dembi baa may garatay? Cabdiraxmaan Ciro iminkaan kugu soo celinaya, hadda hadalkaygu fursad xanaaqi lahayd haddii kaleba. Waxaan leeyahay hurdaayow toos. Sababtan toos hurtoosinayana waa kuu sheegaya, toos baan leeyahay marka koowaad.
Hurdow, toos, hurdow, toos, hurdow, toos, toos, hurdow, toos, hurdow, toos, hurdow, toos.
Aniga waxay caddaatay Cabdiraxmaan Ciro inuu dalkan u shaqeeyo umuu imanin, laakiinse madaxtooyada inuu soo hurdo doontay baa ii muuqanaysa. Tusaale ahaan, waxaa laga dhabeeyey hadalkii uu yidhi Maxamed Abiib ee ahaa Muuse Bixi waxaan ku diidanay dadkii buu noo diiday, noo imanay TikToka xitaa diiday. Hadalkaasaa laga dhabeeyey maanta ugu dambeysayoo. Miyaad garanaysaa? Hal daqiiqa sug, gabadha la dhegeyso.
Hargeysa uma baahni, uma baahni. Muqdishoaan ku koray, ku barbaaray, ku dhashay.
Waxay tidhi Hargeysa uma baahni, Muqdishaan ku dhashay, ku barbaaray. Gabadhii hadalkaa inagu lahayd Hargeysa ka dul haysa sababtaa.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fanka.
U kaadi, aynu ku noqonay hadalladeeda. Maxaa kale ka mid ahaa?
U fiiriya calanka buluugale meeshaan u baahanaa, calankan oo maxaa la dhahaa kuwan xayawaanada oo maxaa xoolaha iyo ariyaasha raaco, cawaanta oo yacni calanka buluugaba aa aqaan Soomaalinimada reer Muqdisho.
Se inoo caaysa maarta, dad baa iska dad cawaano ugaadha baa dad gabadhi sidaa lahayd wayna dhex joogtaa wataa maanta.
Ka mudan weeye marwa gaarasho dheer weeye.
U kaadi, maxay kale kusii dartay? Sug.
Calankooda uma baahan. War calankiina meesha iiga daaya. Reer Somaliland calankooda unbaa, reer Hargeysa calankiina unbaahni cishta anaa dhehaysin.
Waxay tiri calanka Somaliland meesha laguma baahnin, laakiin calanka Soomaaliya oo keliya wallahi bay ku jirtay ayaan u baahanahay, laakiin ku dadkan cawaan tahay Soomaalinimada nicmo calankooda uma baahnin, calanka Somaliland uma baahnin bay ku leedahay. Maantana taaladii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, baa laysku soo sawirayaa oo calanka ku yaallo. Waa Burco halkaas raggii dhiigga lahaa may dhinteen ya. Maxay ku dartay? Ila dhegeyso haddana.
Anaa dhehaysin maslax meesha saa ku inaa lahayd aan iska raba. Maxaa ii soo jir galaas biimaa ii jir xagga aa ka cabaa. Waraa hooy, Muqdishaa intaan.
Waxay ku tiri dadka qaar ba waxay soo qorayaan maslaxo Somaliland ma iman kartid. Maxaa ka soo doonaya? Maxaa iga yaalla Muqdisho? Baan haystaa, khas caleyk. Iminkana waa la dhex taagan yahay.
Waxaa waaye dee aniga Hargeysa ma joogo, Kanadaan joogaaba.
Iyadoo mana badan le Somaliland waa maamul goboleed meelaha waa ka arkay, waa dhex joogta keligeed maa kumanaan sidan jirtaasaa lagu soo dareeray. Waa sababta aan haddii Ilaahay ku idmayo u leeyahay hee hurdaayo hee.
Hurdow toos, hurdow toos, hurdow.
Toos.
Toos, toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow.
Toos.
Toos, haadu socon mayse ee hurdow.
Inuu u soo horto tagay meesha ma ku caddaatay? Ya markiiba lilca buu yidhi. May garatay? Dowlad soo jeedaan taag weyne, ma mid hurdaan taag u hayna walaal eedis. Dalka waa seexda, Ilaahuna soo toosa. Allah allahuma inna yasaluka soo jeed bigwac bigwac. Ya reer wadani waxa kula yaabay alla mee reerka malay mee reer taageerayaasha wadani waa la yaabay. Marka kuleeyahay reer wadani, reer kama hadlayo guud ahaan, maala habar jeclaa wadani taageersan umada bay caydaa. Waan la yaabay, waxaan kula yaabaan kuu sheegaya walaalo. Maalin meel waxay soo dhigayeen oo wax qabad iiga dhigayeen al Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi. Meerkiisa markuu safiirka Maraykanka la kulmayey, labada gacmood saas isu saarto. De markaa labada gacmood ma shidaal bay noqonaysaa, ma wax soo saar bay, maxay noqonaysaa? Maxaa maalin walba waa istus saara, maxaa ka soo go'aya? Ninkaalay aniguna waan sidaan waan idhaahdaa, soo diblomaasi baan ahay walaalayaal. Waxay tooda yaro geel jira halka jooga geel waraabinaya, intuu geela u cabaya saasuu lahaa laftigiisu. Wallahi waa diblomaasi. Allahayay, mid halkan oo cilaaj ku xidhnaa oo siseed ku xidhnayd, isaga laftigiisu saasuu lahaa, diblomaasi baa. Laba gacmood baad waxqabad iiga dhigaysa. Waa ninkan jirtaas dad kusoo yacdaha ka qabto weydiistii. Waxaan leeyahay wallahi Muse dalku waa tibi, waa tibi. Ilahuna soo toos, waana seexanay. Dalku waa hurdaa, waa hurdaa. Ugu dambayn waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ciidanka qaran qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha ku sugan, ciidankaas oo guulo horla ilaa shalay ilaa maanta ka soo gaaray. Shalay safar baan soo ahaa, ya shalayto safar baan soo ahaa, Baris baan imi. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa Mubaarak Khamaash oo isugu soo dhaweeyey sida halkan kaaga muuqanaysa Baris ayaan u mahad celinayay, iyo guud ahaan shacabkii halkaan ku arkay, rag iyo dumarba lahaa Baris. Maasha Allah tabaarak, waan islaamaya. Ciidanka qaranka Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen, maxaabiist, technical, dhinac walba way qabsadeen. Guusha horta waa ku faraxsanahay. Sida Cali Maare waxaan sheeganay, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye mucaaradka ah, ciidanka qaranka Somaliland iyo dowladda talada haysaba difaaca qarannimada Somaliland waanu ku garab taagannahay, hoo iyo gacanba waanu ku bixinaynaa.
Annagoo xisbi mucaarada oo iminka Kulmiyaa oo xisbi mucaarada ah, waxaa runtii 100% aanu isla berbertaagaynaa xukuumadda cusub difaaca dalka.
Mid kale laagsa tala maadaama nin muwaadin reer Somaliland ku darsanaya sheekadii Laascaanoodoo kale yaynagu dhicin. Maalin bayna mayrar soo aabalaya aynu sugaynin. Ceergaabo horta nafar hartiya kuma hadhin. Waxaa ka dhacday Ceergaabo aqalkaa maarata Daarood baa beri deganaan jiray baa ka dhacday. Reerkii lahaabaa isugu soo haray majority, ma garatay, saaquusto, ma garatay. Laakiinse waxaan leeyahay walaalayaal, warsanaag waa laga soo xadxadinaya, waa xoreynaa baa ka dhacdhacsan. Maxay xoreyn? Laascaanood dhinaca ka gal. Waan arkayey madaxweyne, astaqfirullah, oran maayo madaxweyne hurda weyne, waan arkayey oo la nabadgelya. Maxaa nabadgelyo ku baaqay? Ma nin muddo kusoo faysanaya nabadgelyo ku baaqay? Laascaanood markay ku dhufato inta Sanaag soo weeraraysa, waa cararaysa, xaggan Laascaanood bay gelaysaa, difaaca ka xeelanaysaa. Waa inaad wax fahataan. Yaa war waan islaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa niin maqanahay maalinta beritaa insha Allah baa barnaamijyada ugu horreeya inaga soo diyaarinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waan islaamaya.